Marka labada guddi ay la jooga, labadii guddoomiye ayaan lacagtaas mid walba 2200 baan rabaa inaan u dhiibo. Waxaa gacantayda dhinaca bidix iga jooga Maxamed Daahir oo guddoomiyaha guddida Dila qaabilsan biyogelinteeda. Marka Maxamed, waa $2,200. Waxaa soo diray ururka Nuur Foundation ee xaruntiisu tahay Hooland. Markaa iga guddoon lacagtan. Waxaan rajaynayaa in si ay ugu talagaleen ay yidhaaheen biyaha waxaa laga qabto Dilaad inaad u isticmaali doontaan haddii Alla yidhaahdo. Halkan dhinacayga midig jooga Maxamed Nuur Fahye oo ah guddoomiyaha guddida Ceeleeye ee biyaha ceelasha deegaanka laga qodaya. Isna waxaan u dhiibayaa 2,200. Maxamed, iga guddoon. Waxay ugu talagaleen ururkaasi Nuur Foundation in biyahaasi wixii laga qaban karo, waxay ka tari karto waa wax yar, laakiin inaad iyagana wax laga qabto. Ani waan iska wareejiyey lacagtii. Ilaa idinka waxaan rajeynaya in iyagana ka siiyo ajri iyo xasanaad inuu ka siiyo. Dadka meesha dega ee biyaha loo wax loogu qabanayana inay ka faa'iidaysan doonaan haddii la iga guddooma lacagihii. Waa kuwa intaas ururkaas soo direen.
Uu nagu wareejinayo lacagtii ay soo direen ururka, maxaan ku idhahay, Nuur Foundation oo Holana. Iyagana waan u ducaynaynaa, miisaanka xasanaadka Ilaah ugu daro. Aad baanad u mahadsantihiin. Waxaan dareemaynaa inaad og tihiin dadkiinna, weliba sii ogaada oo sii kordhiyuun baan idin leenahay. Waan idin soo ducaynaynaa. Cid kasta oo saamayn ku leh horumarinta oo dhinacyo badan leh oo u baraarugsan dadkeeda iyo deegaankeegana waa u ducaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu ku hadlaya magaca ururka Ceeleeye, ururkaasoo ah urur samafala ee hawshiisuna ay ku kooban tahay biyaha. Deeqda ay soo fidiyeen urur soo fidiyey urur Nuur Foundation oo kuna soo hagaajiyey Mudane Maxamed Cali, waan ka guddoonnay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa sidii iyaguba ay isaga soo gooyeen iyo ujeeddadii ay ugu talagaleen inaan ugu fulinno, annagoo ilaalinaynaa ammaanada ay noo dhiibeen, kuna boogaadinaynaa deeqda ay dadkooga u soo hureen ee ugu mahadnaqaynaa, kuna bogaadinaynaa inay halkaa ka sii wadaan.